Dhalaalka dhabankaagu siduu doono ha ahaado, huga aad xidhan tahay intuu doono qaali ha ahaado, meesha ay dhibicda dhibic dhibic ay ugu dhacdo sacaadadu waa qalbiga. Afar dhallinyaro oo Soomaali ah oo qaxootiyo madmadow ayaa qaxwo meel kafeyga lagu caboy gaala fadhido gees fadhiya, shaah bay cabbayaan, dhul gaalay joogaan, waxba ma haystaan, way soo tacabureen, allaala wax gacan ugu jiraan. Halkaasay fadhiyaanoo qosol way qoslayaan, way sheekaysanayaan. Mid gaaloo cidhifta fadhiyey oo saacad Rolex xidhan, gaadhi Audi wata, shirkadda Nokia senior engineer ka ah, adduunka aad u warwareega, koob kafayoo madow cabbaya ayaa yaabay afartan qaxootiga ee shalay waddankan soo galay haddana sidan u qoslaya. Wuu u yimid, maxaa idinka qosliyey buu? Wax allaalo wax lagu qoslo ma haysataane, sabool baa tihiin, annagaa idin quudinoo caydh idin siina, waxaan idinka qosliyey waa maxay buu? Anigu wax iga maqani ma jiro buu, wax walba waan haystaa, waa idinkaa arkay waxaan xidhanahay, gaadhiga Audiyaha waa idinkaa arkay aan wato intuu yahay, haddana sidiina uma qosli karo. War maxaa idinka qosliyey buu yidhi? Maxaad happy u tihiin? Happy khamri ma cabbayaan, daroogo iskuma mudayaan, ma mirqaansana, maskaxdoodii maankoodii ma maqna. Afartii nin ka midaa soo kaxeeyey ninkii markaa masaajidkuu noogu keenay. Garan mayno buu, annagu waxaanu la qoslayna wadaadadii baanu idin geenaa bay, wadaadadii annagu happy baanu iska nahay. Ashaahid, adduunku wuxuu wada raadinayaa asacaada, happy in la noqda la wada raadinaya. Lidkeeda waxaa ah ashaqaawa, shaqinimo, qadhaadhka dareenka ka qadhaadh dacarta, xasilooni la'aanta, warwarka, walbahaarka, saska, shakiga, hareere eeg eegga, tolo muxuu kuu soo eegaya kani, tolo muxuu ku yidhi, tolo muxuu lahaa, cadam alistiqraar. Iyadna maxalligeedu waa qalbiga. Cudurka maanta adduunka ugu weynay haleelay eedhisna ma aha, malaariyana ma aha, waxa weeyaan ashaqaawatu. Dawadiisii markaa lama hayo, kelina liqa maaha markaa. Idan alsacaada iyo ashaqaawa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala bay ku jiraan. Ilaahay baynu markaa dawadii weydiini, sidee sacaado loo helaa? Kitaabka Ilaahay baynu weydiini. Shan aayadood ama afar aayadood oo deg deg ah, hal suuro ka bixi mayno, suuratu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Suuraddaasaynu maanta marti u nahay. Suuraddaasaa maanta waxaynu ka doonan doonnaa cudurka lagu daweeyo ashaqaawa iyo asacaada maxaa lagu helaa. Waa hal suuro, dhammayn kari mayne, afar shan aayadood ayaynu ka soo qaadan doonnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. يا أيها الذين آمنوا، waa baaq inta iimaanka laga helay. Waar yaa muuminiinaay. Qaala Cabdullahi bni Mascuudin: idaa qara'tum alqur'aana faataytum calaa qowli yaa ayuha aladiina aamanuu quluu labayka rabbana wasacdayk fainahu yunaadiikum rabbukum subxaanahu wa tacaala.
War haddaad Qur-aanka ku aragtaan, buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad Qur'aanka ku aragtaan yaa ayuha aladiina aamanuu, buu Ibni Mascuud, war dhegta u raariciyo oo waxaad tidhaahdaan labayka rabbanaa, rabbow maxaadna amartay, maxaanu samaynaa? Ilaahay baa idiin yeedhay ileena. Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Ajiiba oo maqla oo ateeca Ilaahay, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalamna ateeca markuu idinku yeedho waxa idin noolaynaya, limaa yuxyiikum. Qaala Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi amran cajiiba aayadda markuu kor istaagay, wuxuu yidhi limaa yuxyiikum, khitaabkan Ilaahay markuu ina leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, miyaanu Ilaahay la hadlaynin dad nool marka horeba? Khitaabku ma axyaa buu ku socdaa mise abwaat? Ha, axyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah. Marka alkhitaabu aslan wuxuu ku socdaa dad nool. Muxuu u yidhi, buu yidhi, limaa yuxyiikum? Ma mar labaad baa la noolaysiinaya? Qaala Ibnul Qayyim raxmat ullaahi calayhi ay limaa yuxyi illaahu bihi quluubakum. Waar inta iimaanka laga helayo, waar Ilaahayna astajiiba, rasuulkiisina ajiiba sala allahu calayhi wasalam, markuu idinku yeedho waxaa noolaynaya qalbigiisna buu yidhi. Marka alxayaa waa xayaatu alquluub laa xayaatu alabdaani.